Inaan maxkamaduhu dhul dawladeed iyo dhul danguuda ka garnaqin ee anaga noo daayaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare shaqo wanaagsan iyo ballanqaad wanaagsan inuu la soo celiyo wixii hawl ah ee ummadda ka dhaxaysa, ee dhul ah, ee guri ah, ee laysku haysto, inaanay ka garqaadin waa noo ballan qaaday. Waad ogtihiinoo maalin dhexdaasa baa waxaa laygu yidhi niman baa yimi, nin baa wuxuu doonayaa in loo celiyo meel xarun dawladeed oo Burco ah. Kadibna waxaa la yidhi, waxaan ku yidhi goormuu lahaa? Wuxuu igu yidhi wuxuu lahaa 62-kii, 62-kii buu lahaa buu. Markii aad waraysato dadka oo aad wax badan waraysato, waxaa la isku qabsanayaaba oo la odhanayaa dhulka guurtida fadhida annagaa lahayn baa la gaadhsiiyey. Waxse iminka ay ku socotaa in dhulka bannaan xitaa halkaasi ber dhaweyd maraysa, waxay maraysa in halkan la sheegto. Iminkana waxay maraysaa in dhulka bannaan ee dawladda iska daa guriga in lagu murmo baanu marinaynaa oo laha ma dhisi kartid qofkii sheeganaya, waana dhul dawladeed. Meel dawlad leedahay oo aanaan diiwaan gelinna ma jirto, ama dhul bannaan ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Waxaanu soo helnay dhul Hargeysa ah oo baraf lagu kaydiyo oo dawladdii Siyaad Barre ay samaysay, asaan war loo hay. Waxaanu soo helnay guryo maacuunka shirkaddii la odhan jiray dawladdii hore lahayd oo aan cidba u diiwaan gashanayn. Waxba baanu soo helnay. Marka maxkamadaha inaan dhul dawladeed iyo dhul ummadda ka dhaxaysa iyo hanti ummaddu leedahay aanay maxkamaduhu dad shacaba ugu garnaqin waanu ka wada hadal, si fiicanna waa nooga qaabileen. Arrinka Wajaale ka dhiman oo koobanna, Suldaan, sida ugu dhaqsaha badan baan usoo gabagabaynaynaa. Hawshu baa nagu baatay wasaarad ahaan, waa soo gabagabaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo, waana tegaynaa.